Dowladdan hadda la sheegayaba macnihii hooyay aabba u noqday dadkii, ma arkayse, dalkan soo hogaaminayay dowladnimada oo Villa Soomaaliya loo diiday, dadkii soo gaarsiiyey waa Daarood iyo Digil aw Mirifle oo iskaashanaya oo Baydhabo soo dejiyey. Bay doonayaan kan gurigiisii sidaas hadda aan ka sheekaynaya ah inuu idaacadda soo istaago, uu yidhaahdo Lafta Gareen baa sida ah, Siciid Cabdulaahi Deni baa sida ah, ma arkayse, Daarood qaabdaray u nool yihiin, ma arkayse, macnihii Raxweyn qaabdaray u nool yihiin, inuu kaaga sheekeeyuu doonayaa. Waxaana suuragal ah gabdhaha isaga la dhashay iyo hooyooyinkiisii in ciidamada Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha ay guryahooda ku waardiyeeyaan, qaarkoodna laga yaabo sida la arkay ama la sheegay in condom, macnihii konteynaro loo keensado deegaanadooda oo dad aan u dhalan deegaankaasi, nagta la qabo iyo midda aan la qabinba, midda bikrada iyo midda kale, macnihii doorooyin macnihii loogu subkaayo, loogu saliideynayo, habeen dhax badan uu ku jiro loo qabto, mana ka warrami karaan. Marka sidaasi awgeed kuwaasi sidaas ah kuwii dhagaystay ayaa haddana ka liita. Marka saa awgeed horta ma arkayse dhulkaasi sidaas ayaa ka jirta. Haddaba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage hadda aan kula hadlayo Xaradheeruu ka degay, Xaradheeruu joogaa, kadib markii raggan mursadaha ah oo macnihii la iska afduubtay oo la jir dilaayey uu ka sii daayey Ceeldheer. Odowaa muxuu u tegey meeshaas iyadaa? Wuxuu u tegey, waxaa lagu yidhi Xawaadle dhufaysyada ku soo celi, haddii kale waanu jabnay. Sidaasi miya ahaa? Odowaa wuxuu yidhi nimayow, nidaamka seerjitada waa naqaanaa. Xawaadle waxaa lagu soo celin karaa oo aan la hadli karaa marka ma arkayse raggii waxa dilay aan soo qabqabanno. Waa naqaanaa, ma ii diraysaan, ma soo qabtaa? Dad aan dembi geysan in la xirxiray odayaal looma baahna. Dembiga dadkii geystay keliya u qowlan, ma la soo qaban, ma la toogan, iyagana ma la jarjari, macnihii sharciga ma mariyaa. Haddii taasi aysan ahayn waddo aan Xawaadle dhufaysyada aan kula soo celiyo ma garanayo. Sidaasuu ku jawaabay. Haddana saasoo ay tahay, maadaama taliyihii ciidamada uu yahay, bal meeshii lasoo faarujiyey xaalka siduu yahay. Waxaa kaleetoo jirta meeshaasi in dagaal uu ka dhacay oo ciidamadii Xawaadle markay damceen inay dhufaysyada ka baxaan in rasaas lagala hortegay oo la yidhi maba ka bixi kartaan, oo hadda dacaayadda lagu bilaabay oo laleeyahay Xawaadle waa qarandumis. Wisil iyagoo sii maraayana Hiraabku ay weerareen Xawaadle. Qodobkaas haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Siinay meesha la yidhaahdo balaayaa ka taagan iyaduna. Anugu waddanka mar dheera ay ugu dambaysay, laakiin xog sirdoonaan ka hadlaya ama aan kaaga warramaya. Sinai waa suuq sidaan u malaynayo, iyo meel la yidhahdo Siliga Tawfiiq. Ma jiraa Siliga Tawfiiq? Labadaasi meelood balaayaa ka taagan. Balaayada ka taagan waa maxay? Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beecsaday Siliga Tawfiiq meel la yidhaahdo, hadday suuq tahay iyo hadday xaafad tahayba idinkaa ii sheegi doona, iyo meel la yidhahdo Sinai. Haddaba maadaama madaxweynaha uu yidhi ha la ii soo gado oo ha la ii soo caddeeyo uu yidhi, arrinkaasi waxaa ka gadooday dadka u badan suuqaasi oo la ii sheegay in ay u dhasheen Abgaal Sinai, gaar ahaan Wacaysle, gaar ahaan jufada Macallin Dhiblaawe laleeyahay, Macallin Dhiblaawe jufada laleeyahay, ma arkayse macnihii in ay u badan yihiin. Waxay wacad ku mareen haddii la isku dayo suuqaasi Xasan iyo tiimkiisii inay gataan in ay ku dhammaan doonaan, aanay aqbali doonin in laga burburiyo oo la gato. Siciid Siid Cali wuxuu leeyahay waa jiraa yaa Yaaqshiid waay. Okay, dad baa ii saxaya, aniga dhulka mar dheera ay igu dambaysay, laakiin dadkii jooga way daawanayaan oo hadda garanaya dhulkaasi. Marka Macallin Dhiblaawe oo ah gobta macallin Wacaysle, marka runta aan u hadalno, yacni waxay wacad ku mareen in ma arkayse suuqaasi Siinaay aan laga aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii in ay gataan oo ay gorgorsadaan. Laakiin madaxweynaha lacagta horumarinta waaba sii qaatayba. Soomaalidu waxay dhahaan arbuunay dhahaan, lacag horumarin ah oo suuqa Siinaay iyo Siliga Tawfiiq meesha la leeyahay wuu gatay madaxweynaha, lacagta horumarinta qaybuu qaatay. Marka u malayn maayo inuu sii dayn doono.
Xawaadle iyaguna shir jaraa'id bay qabteen, odayaal ka soo jeeda. Waxay yidhaahdeen Saybiyaano annagaa nalaga dhacay, waa dhulkeenna. Sidee la idinkaga dhacay baa la weydiiyey. Waxay dhaheen maadaama dagaal uu dhacay oo nalaga itaal roonaaday 30kii sano ee ugu dambeeyey, Habar Gidir ilaa iyo Beledweyne ay noogu timaaday, way nala dagaashay. Laakiin dhulka Saybiyaana la leeyahay annagaa nalaga dhacay, annagaa iskale, dhulkeenna waa rabnaa. Haddaan soo tabaraysannay, haddaan Xawaadla nahay, Habar Gidirey dhul aan leenahay xoog kuma haysan kartaan. Horta dadkii dhulkaa lagu diray saasay isugu dhegdhegan yihiin. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baan nahay, waxay sheegeen rabbaaniyiinta ah in qofkii dhul taaka ka mid ah xaqdaro ku qaataa maalinta qiyaamaha toddobada arlo loo laalaabi doono oo ma arkaysa qoorta loo suri doono. Dembigeennaan qaadi la'nahay, ma dhul baan qaadi karnaa? Ma waxaan qaadi karnaa ma arkaysa arlo Ilaahay lasoo duuduubay qoorta naloo suray miyaan qaadi karnaa? Waa maya. Marka bini aadamku Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay juhuulan daluuman, waa jaahil dulmi badan. Abuurka Ilaahay dadka ugu dulmiga badan waa jaahil, waa bani aadamka. Haddana waa macni waa dulmi, waa jaahil, haddana daluuman juhuulan, juhuulan daluuman, saa rabtid. Yacni waana jaahil wuuna dulmi badan yahay. Cilmi badan male bani aadamka, haddana dulmigiisaa badan. Ilaahay intuu abuurana bani aadana u baahi badan. Qoysas badan baa ku nool koonkan, taqalayinka marka laga reebo jinniga insiga, qoysaska ku nool oo dhan, bahda lo'da, bahda geela, bahda ariga, bahda digaagadda, bahda masaska, abeesa lugaaleyda, goodka, abeesada, waxaasoo dhan intaasoo bahood ma arkaysid lo dhahaysaa surwaalaan rabaa, googoradaan rabaa, shaatiyaan rabaa, macawiisaan rabaa, koofiyad baan rabaa, ma arkayse guri aan seexdaan rabaa, kabaan rabaa, ma arkayse macne mobile baan rabaa, diyaarad in aan raacaan rabaa, gaari baan doonayaa, baaskiil, dhugdhugley, ma arkayse macne ma arkaysid. Caws iyo biyo hadday bukootana haddaad daaweyn kartid aa xanaanaysanaysid. Laakiin bani aadan cijiyaha inuu iska jaruu rabaa, timaha inuu iska jaruu rabaa, wuxuu rabaa kabuu u baahan yahay, kuwa musqushuu rabaa, wuxuu rabaa shaaruu rabaa, surwaaluu rabaa, dabagaabuu rabaa, kastuumuu rabaa, firinjeeruu rabaa, jikuu rabaa, sariiruu rabaa, fadhiyuu rabaa, jiifuu rabaa, yacni diyaaraduu rabaa, wuxuu rabaa ma arkaysa macni kursiyuu rabaa, wuxuu rabaa yacni xaajaadkeenna wax kastaa rabtaa. Xataa lo masquul kuma weydiinayso, no, lo masquul ku weydiinayso, ma aragta musqushii aawe ku dhahaysa. Marka bani aadamka marka loo fiiriyo koonkan isagaa u baahi badan, wax ka baahi badan ma jiro. Haddana isagaa u dhib badan, haddana isagaa u dulmi badan, oo haddana ugu jaahilsan. Ilaahay baa noo saqiray ma ahane koonkan aan ku noolnahay de waxaa weeye waxba kama qabsan kareen. Kalluun meeshuu taga ma tegi karna hadda annaga, laakiin annaga wuxuu noo fududay kalluun meeshuu tegi kara inaan tagno oo aan duulno. Isku soo wada duub, isku hee soo wada duub, dadkii dhulkaa lagu diray iyagaa isdulminaya. Jubbaland haddaan u noqonana, Jubbaland meesha la leeyahay odayaal baa hadlay. Waxay la hadleen Muuse Suudi Yalaxow. Waxay ku dheheen Xaaji Muuse Suudi, waxaanu kuu moodaynay qof Soomaali ah. Shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay 24/7 waxaad lahayd Maxamedow villada ka soo baxa saacaddan oo kale, markii sanad iyo googo ay u dhiman tahay. Laakiin Oda Muusow, maantana sidii shalay Farmaajo aa ku samaysay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u jeedid in jidkii uu ka baydhay, waddadii uu ka hallaabay, kascad uu dalka iyo dadka iyo diinta uu burburinayo, haddii idaacadda intaa soo istaagi weysid aad dhihi weydid Xasanow villada ka soo bax, haddaad dhihi weydid maalina kuma darsanaysid, macnaheedu waxaa weeye qabyaaladista ayaa noqotay, waad ka baydhay waddadii odaytinimada Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed baanu ku moodaynay. Sidaasay dhaheen odayaal Jubbaland ka soo jeeda oo iyaguna warbaahinta Ka soo muuqday. Sheegadee ayaan u noqon doonaa. Waxaan idinla wadaagay hadda ka hor, sannado ayaa laga joogaa, in Muuse Biixi iyo Farmaajo markay kulmaayeen Abi uu kulansiiyey, islamarkaana Farmaajo Hargeysa uu rabay inuu yimaado, iyadoo ujeeddada ay tahay in kursiga Soomaaliya walaalaha tabashada geystay, macnihii walaalaha tabashada qaba reer waqooyiga, gaar ahaan Isaaq, kursiga haddii Soomaali ay ku midoobaysaba Farmaajo uga kaco 10 sano iyagu ay xukumaan, madasha laga dhigo shan shan sano, 5 sano xukunka laga dhigo meesha haddaa 4 sano u yahay. Horta ma arkayse warkaasi waxaan u malaynayaa sannado badan ayaan sheegay ka hor, laakiin Muuse Biixi oo taasi diyaar u ahaa markuu oggolaaday soo degitaankii uu ka soo degi lahaa Abi Hargeysa, in Abi dan kale macnihii ay soo gashay, sidaasi uu isaga u baaqday, cid u diidana aan jirin. Laakiin Muuse uu ku dhiiran waayey shacabkiisii inuu u caddeeyo. Waxaa sidaasi idaacadaha ka sheegaya xogayihii guud ee Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda sheegaya. Marka annagu wararka aan idiin sheegnay inta badan waxa weeye xaqiiqaday ku salaysan yihiin. Wixii dadka loo sheegayey, siyaasiyiinta ay u sheegayeen iyo xaqiiqadana labay kala tahay. Marka Muuse Biixi wixii isagii saaxiibadiisu ay u sheegayeen reer Somaliland goosasho inta ka dhac inay been ahaayeenna hadda waad ogaatay. Marka sheegadeena meeshaasi ayaan kaga gudbi doonaa. Puntland ma arkayse tobanaanaa ku dhimatay oo isqarxinta. Sida xaqiiqada ciidamada Puntland aad baa loo xasuuqay, been ma sheegi karno, laakiin waxaa darnaan lahayd iyagoo la xasuuqay oo laga guulaystay. Adigu mar walba askari haddaad tahay waa dhimanaysaa, dagaalkana waa sijaal, waana lagaa adkaan karaa, waana adkaan kartaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye colkii waa galay, haddana waa soo jabay anoo la isoo laayay, taasaa dhib ah. Laakiin inta lagu soo laayo haddii aad guulaysatid waxaa weeye macnihii visionkii waad gaadhay. Marka sidaasi awgeed Puntland dagaalkaasi aanu ka sii dignay qaraxyada, horta ciidamo fara badan ayaa lagu laayay, saraakiilna way ku dhinteen, laakiin waa ay guulaysteen. Shisheeyihii aanu sheegaynay iyo kuwii kale Xasan uu soo diray meeshay ku baaba'een, waana la jabiyey. Laakiin Puntland xaalkeeda ma dhow, haddaan sii sheegayaa, waa lagu maqan yahay. Ma arkayse saacadihii ugu dambeeyeyna xogta sirdoon jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in gurmad kala duwan oo qarsoodi ah oo dhanka saanadda ah iyo lacagta Villa Soomaaliya ay gaarsiisay kuwooda duurka ku jira dhanka Puntland, dowladda Puntland la dagaalamaya. Waan rajaynayaa dadka Puntland in ma arkaysa warkeena ay qaadan doonaan. Horaanna waxaan u sheegnay in Puntland madaxyo badan oo khalali doono. Weliba waxaan ku daray, ma arkayse, Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhacaya Huud iyo Tamuud, macnihii dhagaxaantii lagu halaagay oo kale, macnihii baaba noocaasaa dhacaya. Yacni xajmiga dagaalka loo abaabulay oo loo diyaar garoobay, yacni dagaaladan maahan dagaallo iska imaanaya ama iska kacaya, waa dagaallo qarash la geliyey, loogu talagalay, calooshooda ushaqaystayaal iyo wax walba la keenay. Saasaan idinla wadaagnay bilooyin ka hor ama toddobaadyo ka hor. Waxaan dhahay dambaabiir xun baa ka duuli doonta, meesha ugu daran waxay noqon doontaa, waxaan dhahay Puntland, ma arkaysa, Mudug iyo Bari iyo weliba Somaliland, siiba aaggan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer lagu gooyey. Saasaan sheegay, inkastoo Sool qayb ka mid ah macnihii Qaatumo ay tahay oo Caynaba ay ka tirsan tahay hadda Somaliland, walow lagu dadaalayo in Somaliland iyo Puntland lagu kala daro, inta badanna Qaatumo lagu daro Somaliland, qorshaasi uu socdo oo dhaqaalo badan lagu dhiibayo. Qodobkaasi isaga ah waanu fahmnay Puntland in lagu soo maqan yahay. Magaalada Muqdisho dadka kaamirooyinka ayaa loo dilaa. Dowladda Soomaaliya waxay dadka u dishaa oo ay u dhibaataysaa oo xabsiyada ay u gelisaa oo ragga iyo dumarka xabsiyada loogu kufsadaa qaarkood kaamirooyinka xidha, kaamiradana annaga keliya naga gadan kartaan. Laakiin cagsiga culimada lugaysa iyagana waxay u dilaan dadka kaamirooyinka. Kaamirad ma xiran kadhid, dad badan baa loo dilay, loo dhaawacay. Iyadoo middaasi ay jirto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu ka khudbadaynayay Simad meelay dhahaan. Simad waa macnihii macad uu isagu wax ka aas-aasay oo ma arkayse qaraxyada lagu baraayay ilmaha Soomaaliyeed, haddana ma arkayse jaamacad loo bedelay. Meeshaasuu ka hadlaayay madaxweynaha. Meesha uu ka hadlaayo Waa xarunta Al-Shabaab. Ma aragteen iyadoo la leeyahay hal maalin Simad ayaa kaamarad xidha loo qarxiyey? Ma aragteen Itoobiyaanka markuu yimaaday, muqaawamada markay jirtay oo Xamar meel walba dambaabiirta ay ka duushay, Simad ilan koonfurta Muqdishoay ku taallaa, Itoobiyaankana koonfurta Muqdishoay joogeen. Ma aragteen iyadoo Etoobiyaan aaggaasi lagula dagaalamayo? Ma aragteen Simad oo bambo lagu tuuraayo? Iskuulaadka bambooyin baa lagu tuuraa, waa la handadaa, waa la baadaa, waa la boobaa. Ma aragteen? Waay, madaxweynaha Soomaaliya meesha inuu ka khudbadeeyo, isla markaana qarax aan lagu soo weerarin, hoobiye aan lagu soo weerarin, iska caadi ay tahay. Qiyaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Lafta Gareen maantay haddii Simad iyo meel u dhow uu mari lahaa, maxaa dhici lahaa? Cali Maxamed Geedi oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, u dhashay Harti Abgaal Warsangeli, oo hadda ka hor macnii isagoo ra'iisul wasaare ah Xamar yimaaday si Xamar isbaarooyinka looga qaado, dowladduna ay nabad ku timaado, waa tii ma arkaysa macnihii Xamar lagu qarxinayo. Su-aal baan ku weydiinayaa: Farmaajo iyo Lafta Gareen tusaale ahaan ayay ugu necab yihiin nimanka Xamar jooga ee siyaasiyiinta ah Hawiye. Meesha Xasan xalay uu joogay ama ma arkaysa uu ka khudbadaynayay, Farmaajo hadduu joogi lahaa hoobiye laguma tuuri lahayn miya? Bam looma dhigi lahayn miya? Qashqashaad ma dhici lahayn miya? Waa maya. Marka sidaasi awgeed waxaad ka aragtaa culimada lugaysa ama Al-Shabaabka lagu sheegayo cidda ku shaqaysata ay isla shaqaystaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, inkastoo Shabaabku ay garabyo kala duwan ay yihiin oo ma arkaysa cidaha ay u shaqeeyaanna la garanayo. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha marka muxuu meesha ka sheegay? Wuxuu ka sheegay jaamacadda wax soo saarkeeda ayaa batay buu yidhi, faa'iidadeedaa badatay. Intaas maxaa sii dheer? Wuxuu leeyahay waxaanu ku baaqayaa in jaamacadaha dalka la yareeyo, wax yaroo tayale laga reebo. Ujeeddadeedu waa maxay?